Yahay, uma baahna in lagu dagaalamo kililkaa gudihiisa dib dambe. Dagaalkana lama galo. Waxaa weye dagaalku shuruuduu leeyahay, sida salaadu shuruudo u leedahay ee weysada iyo adinka iyo xidhashada u leedahay uu dagaalku shuruudo u leeyahay. Meesha aad u difaacaysa haddaad maxasta difaaci kartid, meydka aasan kartid, dhaawaca qaadan kartid, maxasta aad loo aad difaac zone, white zone aad samayn kartid oo lagu difaacayo, maalinkaasaa la dagaalama oo rag la iska celiya. Laakiin intaaba adoon heli karin meel lagu dagaalamo ma laha. Nabaddana wax ka fiican ma jirto. Laakiin xorriyadda haddii la rabo, meesha cadowgu ka yimid geedka guntaa laga jaraa. Marka la jarayo laan haddaad ka goyso geed waxba aada yeelin. Meesha saldhigga laga soo duulayo deegaanka, haddaad awood iyo karti iyo sharaf leedahay, meesha ha laysugu tago. Laakiin nabadda intii la helayo.
Pointiga uu ka hadlay Maxamed hore ayaa rabaa inaan laba wax yar aan ku daro. Xilligii Cabdi Maxamed Cumar la xidhayay 2018, deegaanka qalalaasa weyn baa ka dhacay halkaas. 3 maalmood law and orderkii waa jabay, boob, dil iyo dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Maxamed hal mid waan ku maaragtay fikirkaas uu sheegay waxbaa ka jira, waanan arrin macquula. Programka la watay wuxuu ahaa deegaanka in ay ciidamada Liyu Boolisku ay dagaalamaan, kadibna muxuu ahaa Etoobiya oo ciidankeedii wadata ama Oromadii iyo dhammaanba lagu soo daayay deegaanka oo Soomaalida la barakiciyo, la laayo, dhibaatada ka dhacday Makale oo kale ay ka dhacday deegaanka Soomaalida. Qorshaha noocaas buu ahaa. Laakiin Cabdi Maxamed Cumar wuxuu amar ku bixiyey markiiba in ciidanku ayna dagaalamin oo Liyu Boolisku ay muxuu ahaa ay hubka dhigaan, isla markaasina dowladdii timaada ay la shaqeeyaan. Laakiin waxaad la socotaa in habeenkii maalinkii la qabtay habeenkii in Shilaabo 20,000 baa ku shirtay oo ciidan Liyu Boolisa oo hawdka gelaysa oo hub qaadanaysa lalahaa. Laakiin arrintaasi uu ka hortagay maadaama isagu isdhiibay oo uusan dagaalamin. Taasina waxay badbaadisay in qorshihii la rabay markaas ama weerarkii lagu soo qaadi lahaa deegaanka Soomaalida uu halkaasi ku badbaado oo deegaanku maanta uu nabadgelyo yahay. Etoobiya waad la socotiin, meel walba dagaal baa ka socda. Kililka Oromada dagaal baa ka socda, kililka Xabashida dagaal baa ka socda, muxuu ahaa Tigreegii waad aragtiin oo hadda iyaguna wa kuwaas heshiiska Pretoria ee lala galay leh muxuu ahaa waxba naloo qabtay ma lahan. Weli magaalooyinkoodii Raya iyo Wakata waxaa haysta ciidamadii Eritrea haysata. Waxayna isu diyaarinayaan inay mar kale ay dagaal soo qaadaan. 200,000 oo ciidankoodii ah ilaa hadda mayna kala dirin Tigreegu, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin in lagu soo maqan yahay laftooda. Marka waxa naseexa ku jira linka wax yar. Marka deegaanka Soomaalida waxaa badbaadiyey Cabdi Maxamed Cumar, wuu badbaadiyey maadaama uu is yiri anigaa fudud ee aniga aan ka dhex baxo. Laakiin qorshaha lala maaganaa wuxuu ahaa in shacabka la weeraro, la barakiciyo. Welibana maalinkii qalalaasuhu dhacay dadkeenna way qaxeen, way yaacay, Wajaale la galay. Nimanka reer waqooyiga Somaliland way dadka hor istaageen oo u diideen inay galaan. Dadkii waa iska khalkhaleen oo dee ruux walba wuxuu lahaa meesha dhibaata ka dhici oo ciidan dee 50,000 baa lagu soo daayay hal subax. Dadkii xataa Wajaale laga soo celinayay. Welibana wararka waxay nagu soo gaarayeen xilligaas in dadka beesha Ogaadeenka ay u diideen inay ka gudbaan xadka oo celinayeen, oo keliya ay ka gudbi jireen dhinaca iyo Laascaanood ay ka gelayeen, laakiin xaggan Wajaale iyo Burciya xagga ay u diideen oo ay cunqabateeyeen, u diideen dadka inay ka gudbaan halkaas. Marka dadka kalete ee Jigjiga joogayna waxay u qaxeen xagga iyo Qoraxi iyo muxuu ahaa Jarar iyo xaggaas u qaxeen. Marka dhibaato weyn baa lala maaganaa, laakiin Ilahi baa ka badbaadiyey. Midda kale, pointigan kalete ah in iyadana markii Etoobiya ay la saxeexatay heshiiska Somaliland, gobollada waqooyi Somaliland saxeexatay, in Mustafa Cumar lagu qasbay ama lagala hadlay in ciidan Liyu Boolisa la diyaariyo oo ay muxuu ahaa xadka la geeyo, isla markaasna ay welibana ka qayb qaataan haddii nimanka reer waqooyigu ay rabaan inay dib u qabsadaan Laascaanood oo weerar ka qayb qaataan. Mustafa Cumar wuu diiday baa la yidhi. Mustafa Cumar wuxuu yidhi dagaal aan ciidan gelinay mara, ciidanka Liyu Booliska idinka kala diray, waana kala dirnay. Waxaan haynaa hadda New booliska, booliska keliya caadiga xaafadaha iyo haweenka kala celiya. New boolisaan soo aruurinay, 20,000 soo aruurin baa la yidhi within 10 days. Wuu ka diiday baa la yidhi. Taasina waxa weeyaan ammaan buu ku mudan yahay, sababtoo taana waxay badbaadisay in mar kale deegaankeena noqdo goob lagu dagaalamo oo maarata jilibka la mariyo shacabka ay noqotay. Ummadeenna 60 sano ayay dadkeenu dagaal ku socday.
Xukuumadii kala duwanaa, Xayle Salaase, muxuu ahaa Mingiste, muxuu ahaa kii shaydaanka ahaa ee dhintay, muxuu ahaa Tigreeg ahaa, Meles Zenawi, Desange, Cabdi Axmed laftiisa, dhammaan dadkeena dagaal baa ku socday, dagaal siyaasadeed, geopolitical war baa ku socday. Waxaa la rabay in muxuu ahaa dhulkoodan qaniga ah ee beeraleyda ah ee gaaska iyo ku jira muxuu ahaa batroolku in laga barakiciyaa la rabay. Laakiin ummaddan Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baana badbaadinaya mar walba. Labada goorba way badbaadeen, haddana way badbaadayaan. Marna ma ogolaanayna degaankeena in loo soo xawilo dagaal dana laga leeyahay. Nabadaynu ilaashano, xukuumad kastoo timaadana ha lala shaqeeyo. Dadka maarata soo abaabulaya colaadana ha laga hortago, ama ha joogaan dhinaca Soomaaliya, ama Itoobiya gudaheeda ha joogaan, ama deegaanka Soomaalida ha joogaan, ama ha joogaanba muxuu ahaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee raba inay muxuu ahaa dhibaato ka dhex abuuraan deegaanka Soomaalida, ha laga hortago. Hadda waxaan soo gelinayaa khadka Nasteexo oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV ayaan soo gelinayaa iyadana, bal fikirkeeda inay ka dhiibato sida u aragto soo deynta Cabdi Maxamed Cumar iyo xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Nasteexo, welcome, soo dhawow. Hello, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan wada salaamayaa.
Salaamullah walaasha, salaamullah, welcome. Ha.
Horta fikir fiican weeye, maasha Allah, si fiican baad oga hadasheen. Absolute, fikirkiina waa idinku raacsanahay.
Welcome.
Horta deegaankan waa saad u sheegteen oo cid isxaan u fashay ma jirto. Barakicinta deegaankan xataa iska daa Etoobiyana, waxaa ka qayb qaatay Soomaali baa ka qayb qaatay.
Xaqiiq, ha ha.
Oo waynu ognahay. Soomaali tan iyo Jabuuti waa laga qayb qaatay. Madaxda Soomaalida ee dowlad goboleedyada haysataa way ka qayb qaadatay, sida Puntland oo kale, sida maaragtay Idoorland oo kale, xukuumaddan Ismaaciil Cumar Geelle oo gabdhihii iyo wiilashii soo dhiibayo Itoobiya usoo dhiibayay, waa laga wada qayb qaatay.
Xaqiiq, ha.
Ilaahay unbaa horta, xagga Ilaahay bay ka nool yihiin, oo waa sida uu doktorka sheegayay. Waxa weeyaan dadkan haddayna ayagu isgaranin meesha ay filimku u socdo iyo jabta lala maagan yahay, haddayna ayagu isfahmin, hadda ayaga u taallaa ayna ayagu isdifaacin oo ayna filimka kolba dhinacu u socdo ayna ma ula soconin. Wax kale oo target u ah maanta qoomiyadaha deriska aynu la nahay, hataa Soomaalida dheh, waxaa targetka u ah nin walba wuxuu doonayaa gobolka qaniga ah siduu lugta kusoo gelin lahaa oo ku heli lahaa.
Xaqiiq, ha.
Waa tii taariikhda dheer uu hadda ka sheekeynayay profesorku. Marka Cabdi Maxamed Cumar, horta anigu dadka ku faraxsan baan ahay in la soo daayo, waayo maxbuus buu ahaa.
Ha, sax.
Muwaadil hadduu wax sameeyena qaldamay buu ahaa. Waxaa timid Human Rights Watch baa timid. Maxay hadda socdaa raaf ay muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Canfar ay Soomaali raafaysa, ma wax ka qabtaan?
Maxay uga hadli waayeen? Waa runtahay.
May ka hadlaan? Bal meesha kale iska daa, fog iyo Falastiin iyo adduunka waxa ka soo iska daay, kililka gudihiisa Soomaali lagu xasuuqaya. Abii baa ka dambeeya, Xabashi baa ka dambaysa. Waa tan Soomaalida xasuuqaya ciidankii muxuu ahaayey Itoobiya federaalka iyo Canfaro iswadata ay xasuuqayse. May ka hadasho Human Rights Watchka la sheegayo? Xaggay ku nool yihiin? Adduunka miyay ka shaqeeyaan horta?
Magac bay u yaalaan, magac u yaal weeyaan, waa runtaa.
Wax alla waxay adduunka ka yihiin horta xabad dhinaca ma gooyaan baa tahay. Xabad dhinaca maanta ma gooyaan, galaas biyo cadna cidna kama waraabin karaan. Awira iyo wax sharafa iyo wax shaata ay leeyihiin ay ku shaqayn karaan, cid kala hadli karaan ma jiro. Cabdi Maxamuudna waxba ma yeeli karaan. Haddii wax la yeelayo, dad wax la yeelayo oo wax loo soo qabanayo, Abiib lama siiyeen shahaado sharaf lama siiyeen. Muxuu ahaayey nimankii adduunka raafay lama sii daayo. Itoobiya intay sii dayso lagama aamuse ee dadka xasuuqay ogaadeen ma ka siiyey.
Waa runtaa.
Hadda gacantii u dambeysay waa kana, maxaa laga qabtay Tigray? Waa la raafay, mag baa laga siiyey, waa la xasuuqay, maxaa laga qabtay?
Nothing. 1 milyan dad ku dhan waa dhintay, 1 milyan.
Wax gaajo loo laayay, wax la kubsaday, wax la laayay, maxay qabataa Human Watch? Ayada horta hala weydiiyo naagtan xunaa qadhaaf leh in la weydiiyo ayaa dacwad loo qabsadaa fiican.
Xaqiiq.
Ayagaaba ka dambaysaba, waaba dambaska ay Xaqdarradu huwan tahay wey. Waaba dab waxaan la sheegay Human Watch iyo Jabciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo waaba waxaa weeye waa cadaalad darrada adduunka dadka ka shaqeeya wey. Yaa u shaqeeyaan, yaa wax u qabteen? Waad aragtaa Falastiin sida loo geliyo. Haddii kililka dhexdiisa wax laga qabanayo, middan hadda maanta muuqata waxa laga qabto. Tan muuqata ee hadda lagu raaf oo ee Soomaalida lagu xasuuqayo ee jirta ee xeryahooda xataa inti loogu imanayo lagu xasuuqayo ee Etoobiya samaynayso ee Canfartii samaynayso. Canfaru maxay tahay? Waa 2 milyan Canfari. Hal maalin bay ka dhigi kartaa Soomaalidu ee hubkii intii Soomaalida laga ururiyey laga tiriya la yidhi Canfar yaan lala hadlin.
Waxa Canfarta backupka siinaya ee shacabka laynaya waa ciidanka Etoobiya weeyaan.
Waa ciidanka Etoobiya. Canfar baa Soomaali ku dhacdo oo kusoo hagaagi karta? Hadday wax qabanayaan taa ha qabtaan. Naagta waa siduu u sheegay ninkii iga horreeyey, ayagaaba u baahan in maxkamad lala fadhiyo. Hadday maxkamadii jirtaba adduunka ka shaqaynayso. Cadaalad darrada adduunka ee meeshan taala ee ninkii nin walba ninkaad ka xoog badan tahay ku istaag ah. Cabdi intii ka dembi badnayd baa joogta. Cabdi waxba dembi ma samayn. Dowlad kuwii sameeyey asaga ka sarreeyey ee xasuuqa lugta ku lahaaya in la xasuuqa ka dambeeyey waa kuwii la sii daayey. Kuwii wax xasuuqay leefka wuxuu xasuuqayay maxaa looga qaban waayey?
Dad badan baa waxay leeyihiin Cabdi Maxaa Cumar
Magaalada la yidhaahdo magaalada Axmed wax yar isug. Waqooyi Galbeed qaxootigii joogay markii 775-ta ruux maandada lagu dilhayay iyo tooreeyaha way joogtay Human Watch. Maxay u sheegi weyday? Maxay oga hadli weyday qaxootigii Soomaali Galbeed ama Ogaadaya la leynaya? Maxay oga hadli weyday? Beledweyne markii lagu dhamaynaya maxay oga hadli weyday?
Waxa weeyaan waxaan xusuustaa
Ayaga gudahooda markii lagu leynayay, Itoobiya gudaheeda markii lagu xasuuqayay maxay oga hadli weyday? Xaaladda ay maanta ku jiraan ee dadka xoolahoodii la dhacayo, ee dadka iyaga inta xoolahoodii iyagoo taagan xoolahoodii xerada ugu jirta een waddanka dhinac looga bixin la dhacayo, may ka qabtaan wax? Maxay ka hadlayaan? Waxay sheegayaan waa maxay ku mashquulsan yihiin? Warqad gabar yaroo feedliya u qortay ama wiil yaroo kuraa u qoray iyayna adduunka ula imaanin. Hadday ka socotaa wixii ugu weynaaba Ogaadaya ka socda. Diyaaradu ma soo gasho, baabuur ma soo galo, hawe dhul iyo cirtoona lagama soo galo. Hantida haysteenna waa laga qaadanaya oo laga xoogaya. Taha ka hadlaan. Xero oodan bay ku jiraan bisha Rabadlaan, xero oodan bay ku jiraan oo Ilaahay mooyaane addoonkii ooga jixinjixaynin oon laga hadlaynin oo xataa dadkii gobolka u dhashay ayna ka hadlaynin. War dhulna waxba kama soo galaan, cirna waxba kama soo galaan. Dadkan aan dekada lahayn ee dekadihii dhulkii dekadaha u ahaayee wax kala soo degi jireen oo loo fadhiista la yidhi shaygaad qaadaanba waa laydinka dhamay. War waxa halka iyagoo dhex taagan waddankooda dhex taagan laga dhacayo xoolahoodii ee la dirayo een laga hadlaynin ee dadka gobolka u dhashay xataa aad moodid inay afka saab loo geliyo ayna hadlayninba. Bal ka waran.
Okay, waxaa u timaadaa dad badan baa ka falceliyey soo deynta Cabdi Maxaa Cumar. Gobollada hadda muxuu ahaa gobol Qoraxey dadku way dabaaldegayeen, gabdha dabaaldegay waa la xidhay baa la yidhi oo xabsi bay ku jiraan hadda. Dad kaleetana oo iyagana muxuu ahaa kasoo horjeedaa jeeda soo deyntiisa oo leh Cabdi Maxaa Cumar dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka in loo maxkamadeeyay ahayd oo maxkamad lagu saara deegaanka Soomaalida, ma ahayn inuu ku xidhnaado Qalati. Marka labada arrimood dadna way soo dhaweeyeen oo waxay leeyihiin Cabdi Axmed buu u xidhnaa 6 sano, isaga unbaa haddana yidhi iska tag oo muxuu ahaa albaabka ka furay isagoo dana siyaasadeed kale. See u aragtaa labada fikradood ee kala duwan?
Labada fikradood horta inuu Abiy soo daayo ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamuud wuu ku saxan yahay. Cabdi Maxamuud Axmaariyo Oromo u xidhnaa, horta Soomaali umuuna xidhnayn. Soomaali cid wax yeelaysa iyo cid dacwo u qaadaysa inay ma jirto, iyadoo baa Soomaali horta yeelaysa. Itoobiyaanka xataa iyadaa isu isticmaalaysa. Cabdi Maxamuud cid uu wax ka qabo dembi ka maamul buu ahaa, maamulkiisa wuu dhammaaday. Jas waxa loo haysta ma jiro, waa nin shibila, maxaa loo qabsaday?
Wixii ka dhacay deegaanka soo in loo qabsado maaha iyaduna? Ila deegaanka dhibaatooyin baa ka dhacay.
Dhibaatooyinkii asaga ka horreeyey iyo kuwa hadda socda, madaxtooyada waxaa ku aasan rag Ogaadeena oo reer Cabdillah oo reer Warfaa madaxtooyada hoosteeda ku aasan, maxaa loogu guray hadda? Oo uu ku guray ninka la yidhaahdo in Cagjar ku guray. Aawo maa la wax laga qabto? Waxaana waxba ka qaban karin ba fur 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 fur. Hadda soo kii in Cagjar raafahaye maaha, Ugaas gooshin ka siiye maaha.
Ee hadda dhulkooda xoog kaga qaaday maaha, ee maatida iyo haweenka caanuhu ka dareerhayaan.
Waxay u kaadi. Marka waxaad leedahay wixii system ay ku xasuuqaan in laga hadla maaha miya? Marka ilaa system baa uu kana wax ku yeelay, kana wax ku yeelay baa tiri. Marka shacabkii dhibaatadii soo gaadhay haddii system lagu xasuuqayo, soo marka dhibaatadii uun ma taagno oo maarka mid walba kan ka dambeeya soo isku mid ma marayaan, isku waddo ma marayaan in shacabkii la dhibaateeyo, hadhowna la yidhaahdo system iyo Ethiopia ka dambeysay dhibkii ka dhacay deegaanka.
Aniga waxaan diidanahay, ka waran, waxaan diidanahay dhibka Axmaara maanta dadka ku hayso ee dadka guryaha. War bal horta oodaha sida loo kala sarreeya ha loo kala go. Ninkan system buu ku shaqaynayay, systemkaasaa wax dilay ama aan waxba dilin. Asagu gacantiisa nin ugu tago ku toogto ma jiro. In Cagjarkan hadda burburburle walaalka kii dilay hadda ee dilay ee sida saxdaa u dilay ee reer Isaaq wuxuu u joogaa filladu u joogaa. War dadka runtaa ka naxaysa, beentana way rabaan, runtana ma taabtaan. System baa wax laayay, systemkii wax laayay madaxdii ka sarreysay may dacweeyaan hadday dad hayaan, hadday naf hayaan oo meel un ay wax ku hayaan, ha dacweeyaan. Systemkii Cabdi ka korreeyey ee waxaan xukumay ee waxaan raafayay ee dadka xasuuqaya ha ka hadlaan. Xasuuqa hadda socda ee dadka sooman ee dhulku ka xidhan yahay ee cirku ka xidhan yahay xoolahooda lagu dhacaya ha ka hadlaan. Markaad adiga xagga hoose ha iska soo dhiso dadku, markaa xagga kore ha yimaado.
Sax.
Waxa taagan hala iska soxo. Waxa taagan haddaad iska saxaynin weliga kugu soconayo oo kii ku dilaba la siinayo shahaado sharaf la bil sharaf la siinayo. Maxaa Cabdi Cumar oo uu kaga duwan yahay kuwaas? Soo Abi maaha ninka intii lasoo qaaday shahaado sharaf la siiyey haddana ra'iisul wasaaraha laga dhigay.
Welibana Abi Axmed iyo Lama Magarsa waxay qayb ka ahaayeen xasuuqii deegaanka Soomaalida ka dhacay xilliga Cabdi, oo muxuu ahaa Awadaay iyo Balbaleyti dadkii lagu laayey. Abiga laftiisa madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Raggii marka Oromada ahaa ee ololeynayay in Soomaalida la laayo, la barakiciyo, qayb ka ahaa isagii Lemma Megersa iyo Jawaar Maxamed.
Haddaa systemkii ku dilay aada waxba ka qaban karin, makaagaad wax ka qaban kartaa marka way
Alla tusaale u noqon.
Hadda kugu socda haddaad waxba ka qaban karin, hadda maxaa ku dhex socda waddanka ka dhex socda? Ninkii
Hadda ma aragno shacab la waxaynu kaadi Nasteexo, hadda shacab la laynayo ama la xidhayo ama dad la xidhay way jiraan, laakiin shacab la laynayo oo muxuu ahaa xoolahooda la xalaalsaday oo la barakicinayo mayna arag inagu hadda, oo ciidan New Police loo isticmaalayo ma jiraan.
Xoolaha hadda dadka loo diiday in laga qaado laleeyahay.
Kuwaasi waa mafia la sharciyeeyey, waa finaas, way jireen, weligoodna way jireen, laakiin waa runtaa in iyagana wax laga qabtay ay ahayd.
Finaasku weligii iyo allihii xoolo waddankooda jooga intuu qabtay muuna maxakama soo muuna qaadanin, muuna qalanin, ciidan ma qalanin. Finaaskan dadka waddankoodii jooga een xuduudda dhinacna oga baxay.
Sharci darro iyo khalad in xoolo waddankoodii jooga in la yidhaahdo waa kontrabana la qaato, waana boob cad weeyaan. Waan ka hadalnay, dhowr goor baan ka hadalnay dhibaatadan in wax laga qabto waanu soo bandhignay, laakiin allahuma balaqtu baan leenahay, wax kama qaban karno. Laakiin nimankan maafiyada ah ee cashuuraha waxa weeyaan waa niman xoogsi u yimid oo dhibaato deegaanka ku haya, waana in tallaabo laga qaada. Shacabkuna muxuu ahaa islaan laba dirac ka soo qaadatay Wajaale ayaa dhexda loo gelaya, laga qaadanaya. Marka waxaa loola dhaqmayaa second class citizen dhulkoodii baa maaragtay.
Kuwa Soomaalida hala qaatee, Axmedow, kuwa Soomaalida.
Axmed Axmed waan kugu soo celinayaa, Nasteexa aad ku xigtaa, telefono badan baa soo wacay.
Gabadha gabdhaha diricyada watee laga qaadanayo, fiiri, baabuur ay Oromo u raran oo Xabashi u raran baa lasoo gelinaya, si u sii socdaan waxay tegayaan ilaa Adhisa bay tegayaan, diyaaradaha lagu guraya.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq, lamaba istaajiyaa lagu leeyahay.
Jigjiga dhexdeeda, Jigjiga dhexdeeda diyaarada lagaga guraya. Tooshka ayaga finaansiga keligooda muxuu yahay?
Marka middaas waa dowladda weeyaan, xukuumadda meesha joogta ayaan awood u lahaynba inay la hadasho nimanka fanaaska, oo ninka hadduu federaal yahayba u maleeyaba waxaynu kaadi ninka waxay dhibaatada dadkeena haysta waxay tahay mar walba waxaa naloo keenaa fulay maaragtay kursigiisa ilaashanaya, oo ninka muxuu ahaa federaalba hadduu yahay ama askari xun ah u malaynayaba inuu isagu ka sarreeyo oo ka qaadi karo xukunka. Mustafa Cumar deegaanka madaxweynuhu ka yahay awood buu leeyahay inuu siiyo amar muxuu ahaa finaaska, awood buu leeyahay, laakiin kalsoonidii baan jirin meesha.
Maxay samaynayeenba?
Maalin dhaweyta inaad dhegeysanaysid kala mooye way
Wuxuu awoodaa in hadda Qabdaarre ma tegi karaan. Reer Qabdaarre way soo eriyeen, soo moogid? Qabdaarre ma tegi karaan fanaas, shacabkaa iska soo eriyey.
Booliskii Soomaalida u shaqaynayay bay u mahad celinaya, dheheen waxaaba mahad aan u mahad celinaynaa booliska Soomaalida nala soo qabtay.
Bal ka war.
Xoolaha intaa leeg noo soo dhiibay.
Bal ka war.
Waxaase khalad maaha in booliska loo mahad celiyo? Maxaa muxuu xoolihiisa u dhici boolisku? Xoolihiisa gulihii u dhacayaa.
Maya, waxa weeyaan
Ka xabashida muu soo qabto oo ka Oromada diyaaradaha lagu guraya may qabtaan?
Welibana muxuu ahaa hadda jaadka Oromada 30 baabuuroo jaada waagi horeeto canshuur baa laga qaadayay. Canshuur xataa kama qaadi kartiin baa layidhi jaadka Oromada. Jaadka Oromada intuu ka soo baxo Oromiya oo deegaanka Soomaalida dhex maro ayuu Burco iyo Hargeysa ka soo iibinaya jaadka. Canshuur kama qaadi kartiin baa layidhi, waa loo diiday. Kuwii ka qaadayna xabad baa la dhex, waa la xidhay. Islaan miskiina neef ari ah keensatay suuqan waa laga xoogayaa. What is going on? Haddii marka dadka aynan difaaci karin, hays casilaan, hadhaan anagu meesha kama talin karno.
Beerihii dadka u soo baxay bay waxay ku yidhaahdeen, beerihii dadka u soo baxay dhaheen Jijiga kama gadi kartaan, mana soo gelin kartaan.
Waa runta.
Beeraha laga
Way dhacday, way dhacday.
Oromo dhexdeeda laga keenayana waa laga dhex gadaya. Aduu ka sheekee meeshan waxa ka socda waxa ka qabtaan. Waxa weeye in Cabdi Cumar kuwa ku sameeyey baa xukuma ilaa iyo hadda oo cunaya oo dilaya oo dhacaya oo ayna waxba ka qabanayn. Markay dadkan walaale huuhaadooda ha iska dayaan. Naagtan caddaanka ee warqadda la ordaysa ee meesha warqadaha gelinaysa, Ilaahay kuwii shalayta ha keento horta, kuwii ka horreeyay kuwan haka dacwooto, ha keento, soo taagto maxkamadda.
Okay, nasteexa, telefoon kale ugu jira. Aad ma maasanta walaashay, thank you.
Aad baan idin salaamaya.
Salaamullah. Cabdi Axmed baan ka qabanaynaa, kadibna waxaan soo gelinaynaa dhowr telefon baa soo waco kale. Ruuxa markuu khadka ku jira yara sugaa, markuu ka baxana soo waca fadlan.